Naasriinay.
Hooyo, hadday maanta taydii noqoto, inantaayar baan kugu oogay hooyo, inantaayar sidii hooyadeed camal ula dhaqan.
Maxamed.
Gudoomiye.
Ii war, maxamed, maxaad haysaa?
Khayr gudoomiye, waa fiican saata.
Masha Allah.
Maasha Allah, soo fadhiiso gudoomiye. Gudoomiye, waad iska lumaysaa walna.
Daniyom waxaana luminba, nin gaadhi la qabsaday baan ahoo.
Haye gudoomiye, xitaa gaadhaweyna kusoo diray wadadii dhoweyuu taagan yahay diro weyne.
Weliba saasayna qurux badan igu soo tilmaantay, layma arkeenba.
Gudoomiye, lacagtaada ma si jeebka ku noqon.
Iminkaad lacag iyo balaayo ka sheekaysaa, qadaa maanta inagu badane, waynu is wareysani doonaa.
Ee hooyo, maanta daaraddaad fadhidaaye.
Haa hooyo, halkan aan iska fadhiyay, jingadii baa kulayl ugu noqotayo, daaradda iska qabowga galab. Taa qofkan soo wacaya waa lambarkan mabaan arkin.
Hooyo, waa ayana. Halo.
Soo hooyo Safiya maaha?
Haa hooyo, waa Safiya.
Guriganaad degan tihiin inankaaga Saleebaan baa ku qaylay, deyn ahaan baanu qaadanayaa.
Ma gurigayga?
Haa, gurigan xoolahaygii baanu qaadanayaa oo igaga maqan.
War iga tag dib jiriyo, waxaad ka hadlaysa ma fahmay. Orod ninkii da wax kaa cunay qabso.
Waxaase waxaan aqbalaya maahe. 3 cashaad haysataane alaabihiina ka urursada sida ugu dhaqsaa badan leh.
War anigu wax kuu sheegaa, gurigan anaa xaqane ka taagane, adigiyo dib jirkaad sheegaysid ba isma dhaantaan, ordayga tagaa kusii qaadi. Allo hooyo, allo hooyo, war degdegaa la ii soo sheegay. Inankiina dib jirka ahaa deyn baa lagu haystaa, xeer gurigaa loo qaadanayaa, hantidii qudhayn lahaynna oo taymkayna laga saaraya. Orod adna hay murugoone, wajahada iga xaadh maamo, orod.
Xamda.
Hee walaa.
Xamda, waad baxsanaydeen. Maxaa ku helay?
Mana shaqeeya anigu, lacag aan maxkamad iyo dee xaqayga ku raadsanana ma hayo. 2 cishana way noo qabteen, wallaahi wax alaala waxaan samayna garan mayno.
Rag baa nagu qabsadaya. Raggu markaa miyay idii yimaadeen mise way idila soo hadleen?
Walaalo, hooyay la soo hadleeno, anna waaban la fadhiyo.
Aniga cadaalad idinla raadinaya. Markaa xafiiskayga ayaad iigu imaanaysaan. Waxaan ku siinayaa meelaad igala soo xidhiidhid. Waxaan isku dayayaa intii awooddayda ee karaankayga inaan idi caawiyo.
Walaa, maxaa ku helay? Ii sheegda walaa, maxaa dhacay?
La walaal hooyo.
Ee, hooyo maxaa helay? Dee ii sheeg, hay, maxaa helay hooyo?
Alla walaalo, hooye way dhimatay.
Dhimatayaa?
Aan garaaca bal Xamdee.
Halo.
Xamda.
Haa.
Ii waran, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Codkaaga murugaa ka muuqatee, maxaa ku helay?
Haa walaa, hooyaa dhimatay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyaa dhimatayaa?
Haa.
Ilaahay ha u naxariisto, geeri naxdin leh.
Aamiin walaalo, aamiin. Allaha waa aqbalo ducada. Haye walaalo.
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiye.
Maxamed.
Gudoomiye, qolada dabadda inoo taagan ma soo daaya?
Waa ina qoladaas.
Gudoomiye, waa inay ina wada socdo.
Inaan ina wada socdaa ayay inoo soo daa.
Gudoomiye, waa kuwan inantii ninkaan kuu sheegayey. Markaa waxay dhahay gudoomiyaan la balansan marka gudoomiyaha.
Haa, aad iyo aad waynu kala samayn. Soo dhawaada weeyaan. Horena waa lagu sheegay Xamda, xafiiskani dhulalka iyo ayuu ka shaqeeyaa iyo guryaha. Soo dhawaada, cabashadaad qabtaana la wadaaga.
Gudoomiye, waxaan kaaga soconay ninka guriga i dhaafa waa maqana maatada iyo guriga i dhaafaya ayaan doonayaa inaad xaqeeda iga mariso. Ummadda isku hay sii daysaba anaa shatida faroos kaga rebeeyey.
Soo noo garaacay, kolley waa laynoo ballamiyey. Waxaan filaya inuu mar dhow inoo imaanayo.
Annagu waxaanu soo qaraacay waxa shaqa. Waar Ismaaciilow, igu waar ii hay iyo ninkii qaadka igala tegay. Waar cayaar igu suugo suugo balaaya yeedhato shaqada iga jira be. Adeero, maxaa tidhi imika? Maxaa laygu yeedhay? Maxaa laygu yeedhay? Waa nooc ma filimkiinu bara arrin iyo shaqaa isugaysee. Maxaa wadaan? Bal ka warrama waxaad wadaan.
Haa, adigaa ku yeedhay. Shaydaanka iska naaro, stage iyo reer loo fadhiiso, anaa kuu sheegi doona hawsha lagaa rabo.
Fariisiyada waxaanu garamaynaa.
Soo dhowaada, anaa idin yeedhay. Faaraxow, waa lagaa soo cawday. Cabashadaasna kolley way noo sheegi doonaan.
Oo guddoomiye, waxaan ku weydiiyey, ninka guriga aniga i dhaafay ma ninkan ba?